Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Duqeymo culus saddex jihana ka dhacay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa lala bartilmaameedsaday, waxaana jira faahfaahin iyo khasaare culus oo kooxda Al-Shabaab habeenkii xalay ahaa duqeymahaasi loogu geystay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maxaa ka soconaya? Danab oo halkaas kaabiga ku hayso iyo duqeyntii dhacday oo si gaar ah magaalada ku dhacday muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Turkiga oo markan qorshe si weyn faa'iido ugu ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu tababari doono ciidanka badda Soomaaliya kadib heshiis labada hore oo wada galeen. Muuqaalkan sidoo kale ku faahfaahin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan Kariim meel walbo ay joogtaan. Maanta waa Salaaso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Febraayo 2026-ka. Duqeymo aad u xooganaa ayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab saddex jiho waa berigii hore ee saaka waxaa lagula eegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeyntan oo bartamaha magaalada iyo daafaheedaba ka dhacday, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa aagagaas oo idil ku sugnaa. Bartamaha waxay ka mid tahay meelaha madaxda kooxda Al-Shabaabka ay degan yihiin, halka hareeraha magaaladan ay ka mid tahay meelaha difaacyada ay kaga jiraan xubnaha maleeshiyaadka ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ka difaacdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo ka duulaya macluumaad lagu kalsoonaan karo ayaa kaalinta ugu weyn ku lahaa howlgalkan guuleystay ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab lagu bartilmaameedsaday, kaas oo ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinada dheeriga ah ee la helaya waxay muujinayaan in khasaare culus oo mar kale kooxda Al-Shabaab halkaas ku gaaray. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayeen dhawaaqa jug culus oo isxigtay, islamarkaana laga maqlay gudaha iyo banaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa hore ula wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Moqokori kadib dagaallo xoogganaa oo kooxdu marar kala duwan ay kusoo qaaday magaaladaas. Inkastoo dagaaladii ay kula wareegeen magaalooyinkaasi ay ahaayeen kuwo dhaliyay khasaare kala duwan oo culus, haddana kooxda waxaa u suurto gashay mar dambe in ay gacanta ku dhigto magaalooyinkaasi. Dhowr bilood ayaa hadda gacanta kooxda Al-Shabaab ku jira magaalooyinkaasi, inkastoo abaabul dowladda Soomaaliya dib u bilowday iskuna qalabeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Danab iyo sidoo kale qayb kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda kaabiga ku haya degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan, iyaga oo joogo deegaanka lagu magacaabo Teedaan oo isla gobolkan ka tirsan, hoos tagana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si maalinle ah ay uga howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo qorshahoodu yahay inay ka hortagaan weerar kasta oo dhanka kooxda Al-Shabaab uga imaan karaya. Saraakiisha colalka ciidanka dowladda hogaamisa ayaa ku warramay in ay markaas suurtagal tahay waqti kasta inay gudaha u galaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maadaama haddaba ay joogaan deegaanka Teedaan oo aan Maxaas 70 kilomitir wax ka yar u jirto ama dhowr iyo markaasi 50 kilomitir waxay u jirtaa degmadaasi. Saraakiishan waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cali Axmed Xaashi Cali Cage iyo sidoo kale qeybaha kale ee taliya guutooyinka iyo sidoo kale taliya ururada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta Hirshabelle ka howlgasho. Maxaas ayaa wadda ugu dhow oo ah meesha la xoreyn karayo, inkastoo iyaduna culeyskeeda uu badan yahay oo markaad Maxaas gudaha u gasho kooxda Al-Shabaab haddii ay joogaan magaalada Moqokori ay wax ka yar 30 kilomitir ama 30 daqiiqo u socon karayaan si ay markaasi kusoo gaaraan. Dhinaca kalena waxaa kugu furan gobolkii ahaa Galgaduud ee maamulka Galmudug oo Wabxo ilaa iyo sidoo kale Ceelbuur toos ay kugu furan yihiin oo mar walba kooxda Al-Shabaab inay kusoo weeraraan wax badan uma jirtin. Sidoo kale deegaanka Goobo oo Maxaas isaguna ka saaran dhanka midig ka saaran, masaafo dheerna aan u jirin oo 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo keli loo soconayo, isaguna waxaa u baahan yahay kooxda Al-Shabaab in laga saaro, haddii kalena waxay noqon doontaa mar walba in weerar u joog markaasi la ahaado. Ugu dambeyntiina Turkiga waxa uu fulinaya heshiis oo horey ula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsanaa in la tababaro ciidamada badda ee Soomaaliya. Ciidankan waxaa lagu tababari doonaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale nawaaxigeeda, waana heshiis ay horey u wada galeen Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya fulintiisa. Turkiga ayaa horey u ballan qaaday inuu Soomaaliya markaasi ka fulin doono ama u tababari doono mashruucan lagu tababarayo ciidanka badda Soomaaliya si loo qalabeeyo ciidankana ay ugu filnaadaan xaqiijinta ammaanka badaha Soomaaliya.
Hadda Turkiga ayaa badaha Soomaaliya lagu wareejiyay sida ka wareysan oo gacanta ku haya, waxaase la doonayaa in la tababaro wiilal ciidanka badda Soomaaliya, kadibna iyagu ay la wareegaan. Wiilashan waxaa loo tababari doonaa isticmaalka maraakiibta, sida juqraafiga badda loo barto Soomaaliya, sida ay markaasi u howlgeli karayaan iyo wax waliba oo cilmiga badda la xiriira ayaa la bari doonaa wiilashan ciidanka badda Soomaaliya ka tirsan. Ciidamada badda Soomaaliya waxay ka mid yihiin kuwa hadda ugu hooseeya tabarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba. Ciidanka ugu sarreeya hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ciidanka lagu magacaabo xoogga dalka Soomaaliya ee militariga ah. Waxaana ku xigay ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaana ku xigay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana ku xigay ciidamada cirka Soomaaliya. Waxa ugu dambeeya oo tabar ahaan hadda ama capacity-gooda ama cilmigooda ama shaqadooda ay ugu hooseysaa ciidamada badda Soomaaliya oo ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan, maadaama Soomaaliya ay tahay dalka haysta xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Saaxiib ku mahadsan daawashada muuqaalkan, subscribe and bartan YouTube-ka, ismaqalkan xiriir geli.